Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii meelmariyay qaraarka lagu cusbooneysiinayo waajibaadka howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM ilaa iyo Oktoobar 31-ka 2020-ka. UNSOM waxa ay sii wadi doontaa fulinta waajibaadka si isku xusan cutubka koowaad ee qaraarka 2158 2014-kii, waxaana ay sii go'aansatay in UNSOM ay sii wado hirgelinta waajibaadkaasi iyada oo la raacayo go'aanka tirsigiisu yahay 2461 2019-ka. Horey Golaha Ammaanku waxa ay si wadajir ah u go'aamiyeen bisha Maaraj 30 in la kordhiyo wakhtiga howlgalka ilaa iyo Juun 2020-ka. UNSOM waxaa lagu aasaasay Juun 3-dii 2013-ka qaraarka Golaha Ammaanka 1102, kadib markii qiimeyn dhammaystiran oo Qaramada Midoobay ay sameeyeen oo lagu taageerayo dhisitaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha guud ee waxa uu Golaha Ammaanka si joogto ah ugu wargelinayaa fulitaanka waajibaadka UNSA iyada oo loo amrayo warbixin 3da bilood ah. Cabdulle Maxamed Abaas, warbaahinta Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.